Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ayaa gelikii dambe ee maanta safar ugu baxay gobolka Saaxil, waxaana madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayay lagu soo dhoweeyey tuulooyinka Dacar Budhuq, Abdaal iyo tuulooyin kale oo ka mid ah gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen Dacar Budhuq ayuu kulan la qaatay madaxweynuhu odayaasha degmada Dacar Budhuq, waana kan madaxweynaha oo faahfaahinaya qodobadii ay ka wada hadleen reer Dacar Budhuq.
Wadaad iyo warallaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa gelinkaa dambe cadeedaa kulul iyo soo dhoweynta iyo goonnimada aan ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr. Odayaashii iyo madaxdii degmadu codsiyadii ay soo jeediyeen waa saddex: waa biyo, waa caafimaad iyo tacliim. Saddexdaba waa loo baahan yahay. Hawsha adduunyadu waa tiro sagaalaad oo ma tognowno, kolba tallaabaynu qaadaynaa, howlaha iyo farintaha culus waa qaadanaynaa. Biyuhuna waa kow, kuwa kalena waa laba iyo saddex. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.